Ramadaan kariim. Marka u horeysa, bil barakaysan baynu ku jiraa. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Islaamka waxaan leeyahay kulligood Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Su-aashaadi weydiistay haddaan u noqdo, ummadda reer Somaliland, shacabweynaha yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, odayo, muxuu ahaa, iyo haldoorka dalka, waxaan leeyahay kulligiinba waxaynu nahay ciidan. Dadweynaha reer Somaliland waa ciidankii ummaddan, waxa weeyaan gacmihii ciidanka nabadgelyada. Waxaan ku baraarujinayaa in ay ilaaliyaan oo ay dhowraan nabadgelyada, kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka wixii hawlee nabadgelyaa. Iyagaa gacmahoogiya, iyagaa indhahoogiya, iyagaa dhegahoogiya. Waxaan leeyahay la shaqeeya ciidanka. Wax la wixii aad dareen ee aad dareentaan ama aad muxuu ahaa ogaataan, la soo socodsiiya ciidanka qaranka. Aynu wada ilaashana nabadgelyadeenna. Waxaynu hareeraha waxa inaga xigaa waxa weeye, yani dhibaato badan baa dhinacyada inagaga wareegsan oo inagaga gadaaman. Sidaa daraaddeed inaynu ka tabaabushiisanaa loo baahan yahay dhibaatooyinka ka jira geyiga inagu gadaaman. Waxaan leeyahay aan foojignaano oo aan ilaashano innaga oo sooman, haddana aan u dhega nuglaano oo aan la shaqayno muxuu ahaa ciidamada nabadgelyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.